Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad joogtaan iyo si weliba ood inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo ah barnaamij todobaad walba aynu idinkaga soo diyaarino stuudiya TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan kulanka siyaasiga ayaa waxa uu yahay barnaamij alaaba aynu ku lafagurno guud ahaanba siyaasadda dalka, haddii ahaan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalkeena Soomaaliya, annagoo marba ka wareysanaa xoogihii ugu dambeeyey. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Xildhibaan Mahad Dhoore oo ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadduu Allaha awoodale uu qadaro, inta uu soconaya barnaamijka waxaan guud ahaanba wax ka weydiin doonaa xildhibaanka xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale iyo mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka siyaasiga. Waa tahay, waxaynu gudageli doonaa su-aal weydiintii xildhibaanka. Hase ahaatee aan kusoo dhaweey marka ugu horeysa Xildhibaan Mahad Dhoore, bal kusoo dhawo barnaamijka kulanka siyaasiga.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa casuumaadaada maanta aad igu sharaftay inaad wax iga weydiiso siyaasadda dalka Soomaaliya maanta ay joogto. Adiga iyo TV-ga Kalsan waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, waana dhowa.
Waa tahay, waa hagaag. Xildhibaan, dhawaan waxaa la filayaa in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho, oo qorshaha socda wuxuu yahay in isbeddel la helo. Tartanka waa tartan aasaan filaayo musharaxiin badan haddaba ka dhawaajisay inay u taagayeen xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Adiga ka xildhibaan ahaan, isbeddeladan soconaya sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya marka aad leedahay isbeddel, waxaa ka wadaan u malaynaya waxaa la bedelayaa maamulkii hore u malaynayaa, laakiin annaga ka xildhibaan ahaan waa madaxweynihii horena wuu joogi karaa, waa musharax oo weli kumuusan dhawaaqin, musharaxan kumuusan dhawaaqin, wuu joogi karaa. Musharax cusub oo doorashada ku soo baxana wuu imaan karaa. Laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya federaalka. Caqabadaha dalka Soomaaliya ka jiro guud ahaanna waxbuu ka haystaa. Hadduu progress jirana, progresska horumarka jirana ayada lafteedu waxbay ka haysataa. Laakiin maaragtay in doorasha dhacdo waa muhiim. Isbeddel waxaaba ah in doorasha dhacdo, la isugu tago miiska, la isugu tago oo qof kasta uu sanduuqa nasiibkiisa ku sugto. Marka isbeddel taasaaba ah sababta mid hadda koor ka dhacday ma jirto, balse waxaa soo bixi kara madaxweynihii hore, waxaa soo bixi kara oo kusoo bixi kara qolo sharaxdo cusub. Ilaa haddana liis annagu aan hayno aan leenahay kan iyo kan iyo kan oo kale doorashaana ma aysan dhicin, balse cid lama gaarin waqtigiina maaragtay la dhihi lahaa maaragtay musharaxiintu inta waqti loo qabtay oo la organise gareeyay waqti hebel soo gudbiya lama dhihin. Marka ilaa haddeer waa sheegasho, anu waa sharaxana, anu waa sharaxana, anu waa sharaxi karaa hadda, waa musharaxanta waa ka mid noqon karaa hadda taagan hadda, saas wey.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan kalsooni intee la eg ayuu ku qabaa xildhibaanada?
Shariif Xasan Sheekh Aadan horta hal maado ayaan hadda ka hor aniga isweydiiyo, waxay ahayd maxaa kaldhiga hogaamiyaasha Afrika inay kursiga ku dhagaan oo xilka ay qabsadaan oo diidaan inay wareejiyaan, oo qaarna ay waqti ku daba dheeraato, qaarna ay silac waqtigu maaragtay looga qaado? Taas anigu jawaabteeda waxaan isaga jawaabay waxaa weeye, marka qofku uu shaqeeyo oo xil qaran inta qabto uu soo shaqeeyo, lama yidhahdo waa mahadsan tahay, waa la caayaaho waxbaa laga sheegaa. Intii la dhihi lahaa soo dhowow, waad noo shaqaysa. Haddaan su-aashaa ku soo Shariif Xasan Sheekh Aadan waa aabbaha Koonfur Galbeed waay, waxaa hadda jira aabbihii dhisay waay. Hadduu tagana wuxuu mudan yahay ammaan, hadduu joogana wuxuu mudan yahay la shaqayn. Kalsoonida xagga xildhibaanada waxay ila tahay dee anigu intaa maaragtay boqolley u qaatay yaa ku raba yaan ku raban ma dhihin, laakiin waxaan ogahay inuu yahay aabbihii Koonfur Galbeed soo dhisay, heerka ay joogtana keenay. Waa mahadsanta.
Waxaa la leeyahay xildhibaanada qaarkood haatan waxay bilaabeen ololo, ayagoo inta badanna yani qaarkood ay saxaafadda la wadaageen in ankii mushaarkooda ay si toos u helin. Bal dhinaca mushaaraadka iyo qaabkaas bal ka war.
Wallaahi taas waa macnaha mataqaanaa ii sheeg, waa iska dhaleecayn ma qofku uu keeni karo oo iska sheegi karo qofku. Waxaan u malaynaya arrintaasi inaysan mid hadda jirta aysan ahayn. Koonfur Galbeed hadda gunnada Xildhibaanada loo qorsheeyey 28-ka iyo 29-ka akoonada ugu dhacda. Marka haddaan wax mucaaradayno, maca wax beena inaan wax ku mucaaradnay aanaan samaynan leeyahay xildhibaanada saaxiibada eh, wax jira aan wax ku mucaaradno. Haddaan wax iska bedelayno, waxaana jira aan wax runa aan wax isaga bedelanayaanan, laakiin waa midda hadda aan lahaa hogaamiyaha isagoo lacaynayu shaqada ayuu shaqada ku dhagaa. Marka yaana annaga ku sifoobi noocaasaan leenahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan maamulka hadda uu hogaamiyey waa dhisan yahay. Caqabadaha jira oo Soomaaliya ka jira ayaa gobolka haysta, kaasna midda la yaqaano waa dhibaatada Shabaab maanta dalka uu ka hayo. Dhibaatada Shabaab maanta dhaqaalihuu dhibaato ku haya, amniguu dhibaato ku haya, noloshuu dhibaato ku haya, waxbarashaduu dhibaato ku haya. Intaas weeye wax maanta infrastructure wixii la dhisi lahaa dhibaato ku haya. Marka waxyaabaha marka ii sheeg maanta jira oo Shabaab dalka uu ku hayo waxaan ahayn oo maanta naga hadlaysan ma jiraan. Ayadana Ilaahay idinka Soomaaliya la qabnaaye, alla aan ka barinaan leeyahay ii sheeg shacabka reer Koonfur Galbeed, dowlad iyo shacab annagu isku duuban sidii macnaha mataqaana aan isaga saari lahayna aan ka shaqayno nimankaas dhibkee rafaadka nagu haya. Marka dadkaasi maantay dhibka ummadi qabtay la qabaan maahane wax kaloo u gaara ma jiraan. Maamullo badanaa jiro oo mushaar la'aan xildhibaanadu aan isku aragno oo ku dhibaataysan carrada waas aragnaa, laakiin Koonfur Galbeed maanta mushaar maaha waxa aan wax ku dhaleecayn. Haddaan wax dhaleecaynayno, wax kale wax ku dhaleecayna haddaan dhaleeca naga imaanayso.
Dhawaan xildhibaan laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku hadlay waxay sheegeen in hay'adaha samafalka aysan dadka Koonfur Galbeed waxba u qaban, sidaa daraaddeedna ay gobolka iskaga baxaan. Marka la fiiriyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, awood ma u leeyihiin xildhibaanada federaalka in arrintaas ay ka dhawaajiyaan?
Xildhibaanada federaalka midoodii oo qaranka loo idmaday gabeen oo macnaha ma taqaannaa ii sheeg aysan ka warqabinoo ayaga waxay isaga jiraan fasax aan time waqti lahayn uu dhammaanayo iyo waqti uu macnaha furmi lahaynoo hadda ayagoo maasiyo loogu diray, email loogu diray, ayagoo dabadaha kale jiraan loo diray le xildhibaana fasaxa tir, Facebooka loo dhigay, waraaqa loo dhigay, fasaxa tir xildhibaana layiri. Dowlad Koonfur Galbeed federaalka, dowladaha federaalka hoostagay ku jirtaa. Waxay leedahay xildhibaano matala oo ka warqaba oo ku dhex jira dadkay leedahay, xukuumad u dhisan oo Shariif Xasan hogaamiyay leedahay, wasaaraday leedahay. Annaga ka xildhibaan ahaana wax cabashaa oo maamulka gobolada, maamul gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bay, gobolka Bakool, cabasho annaga ay maamulada noo soo gudbiyeenna ma jirto. Annaga ka xildhibaan ahaana waxaan ognahay wax waa la qabtaa, wax waa la qabtaa. Anuu hadda degmada Baydhabaan joogay, baarlamaanka markii la furaayey waa ku warwareegay, barakacyaal waa joogaan, wax way dhiman yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa xildhibaanada dadkii deegaanka naga dhexeeyaaye aan idhaahno wax aan macnaha ma taqaannaa waxa la siyaadsho meeshaana bannaan ha la buuxo aan idhaahno, laakiin waxba ma jiraane ha naga baxaan yaanaan dhihin. Naga baxaan maahan, wax way qabtaan, waxna waa la qabtaa, maamul iyo nidaamna meesha waa ka jiraa. Waxqabadka aan kordhisanno, ayaga laftoona ha yimaadaan si waxqabadka u kordho, maadaama haddaasan shaqo lahayn oo haddaysan shaqaba aysan wax shaqa hadda qaranka ku hayaan la arag, meesha ha yimaadaan.
Markaan aan imaadno gobolka Shabeellada Hoose oo adigu aa ka soo jeedta, gobolka Shabeellada Hoose wuxuu noqday gobol fawdo ah, dilalka waa joogto, qaraxyadu waa joogto. Maxaa diidan in ciidamo gaar ah loo sameeyo gobolka Shabeellada Hoose?
Cabdirta, horta gobolka sidaan ogahay adi lafta waa ka soo jeeda, horta dhihin, horta ay sheeg fawduna horta dhihin. Gobolku kuma yaallo meel Soomaaliya ka sii jeeda. Gobolka Banaadir oo aad arkayso qaraxa iyo dhibka ka jira oo la maaray lehu daris leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, haddana waxaa yaalla ukumihii ugu waaweynaa ee Shabaabaa yaalla. Dagaalada sokeeye waxay qayb ka ahaayeen nolosha Shabaab ay qayb ka noqdeen. Dagaaladii sokeeye hadda way sii dabargo'ayaan, way sii dabargo'ayaan, insha Allah wayna ka dhammaan doonaan, mana soo laaban doonaan. Dhibaatadu marka gobolku midda Banaadir haysataa haysata Cabdirasaaq, haddii Ilaahay idmana waxba waqtigay leeyihiin waa loo soo jeesanayaa, waana loo soo jeestay. Hadda maxaan kula hadlayna, hadda halka aan fadhino waxaad iga baajisay shir looga hadlaya sidii arrintaas gacan looga geysan lahaa amniga gobolka oo hadda socda. Maamulka isbeddel lagu sameeyey, guddoomiyaha cusubaa la sameeyey, guddoomiyaha cusubaa la sameeyey iyo macnaha shirarka socdaba waxay qayb ka yihiin sidii isbeddel gobolka looga dhalin lahaa insha Allah. Hadbana meeshii la gaara lagu durki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa before 2019 Isbeddel fiican laga arki doono gobolka insha Allah.
Waata in badan Koonfur Galbeed waxay shaacisay in ay sida uu dhaqsiyaha badan u furayso waddada dheer isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Ilaa haddana wax muuqda oo laga qabto ma ay jirto, oo dadku ay ku dhiiri la'yihiin inay waddada maraan. Inta badan diyaaradaha ay soo raacaan, ay sii raacaan, taasna waa caqabad dadka kusii kordhaysa maalin maalin ka dambeysa. Goormaa is leedahay waddadaas waa la furi karaa?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka markii la furaya maalintii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu yidhi 9-kii bishan toddobaad meel kasta oo shir amnin looga hadlayo ayaan waxaan uga dhawaaqa oon ka iraahda wadada wadadana la furo. Si la mid ah aniga lafteeda idaacado hore way weydiiyeen waddadaas xiritaankeedu waa caqabadda Shabaab. Waa kuma filna Koonfur Galbeed keliya, waxay u baahan tahay dowladda dhexe iyo dowladaha noo soo gurmaday oo AMISOM iyo intii kaleo joogtaba inay naga caawiyaan sidii waddada loo furi lahaa. Waddadaas caqabadda ka jirta waa badan tahay, dadka dhibaatada ku qabaan lama mari karo, waa ku dhibaataysayin maciishadii hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, dadkii samadaa u furan oo hawadaas diyaaraddaas $100-ka la raacaa. Waxaanse insha Allah rajaynayaa markii shirkan Brussels laga soo laabto dhammaadka sanadkan insha Allah waqti ay noqotaba, sida dowladda dhexna ay ballan qaaday, walow ballamo hore la qaado waxba ka soco waayin, waxaan rajaynayaa haddii Ilahay in waddadaas lagu dhaqaaqi doono lagana wada shaqayn doono. Daraad leegay tageen ciidamada kumandos Soomaaliya, way ka jajabiyeen meeshaas wixii ay Shabaab dhigteen. Haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonaa ciidamo meeshii la qabtaba dega, xalkeedana wax ka bedela insha Allah. Laakiin waa masiibada guud waa Shabaab. Waxaa la rabaa meesha nabarku nooga yaalla waa tan aan iska daaweyn raano. Dadka waxaa dhibaatada ku haya waa Shabaab, dalka waxaa dhibaatada ku haya waa Shabaab. Marka aan wada kacno saxaafad iyo siyaasad iyo dhaqan iyo wax kastoon leenahaba, dhibkan nahay waa kaas.
Waa tahay. Marka laga hadlo garsoorka Shabeellada Hoose, waxaad moodaa inuu aada u liito. Inta badan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose markii laba ruux ay isqabsato, dacwadooda waxaa qaada Shabaab, taasoo dhabar jab kuma aha maamulka Koonfur Galbeed.
Nin Cabdirasaaq, cadaalad darradaada suuqa Bakaaraha laga aadaa garsoorka Shabaab. Taas waxaan baan u balanayaa dowladda xubno ka mid maalin u xukun tagaan. Marka taas garsoorka waa caqabadii waaye. Marka insha Allah waana waxa sahlayana waa inay meel dhow joogaan. Marka haddii la ayagana markii meesha la tago meelaha ay ukumaha dhigteen oo ka xukumaan la fogeeyo, dadku maba gaari doonaan. Marka haddii la
Waa tahay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirkooda maalin maalin ka dambeysa waa mid sii kordhaya marka la fiiriyo maamul goboleedka kale. Taa maxaa sababa?
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Anigu ma dareensani ilaa haddana maba arkinba maamul goboleedyada dowlad goboleed hadda jiraaye mid dowladda federaalka ku xiran oo macnaha xiriir gaala lamaba arkinba. Haddii ma sheegi karo shakhsiyaad annaga naga mida iyo shakhsiyaad federaalka hoggaankeedu ay saaxiibo yihiin ma sheegi karo, laakiin calaqaad aan dowlad goboleed kale ka dhexayn oo nagala dhexeeya ma jira annaga.
Su-aasha ugu dambe ku jira waxay tahay, muxuu ku jiraa xalka gobolka Shabeellada Hoose?
Shabaab in laga saaro.
See looga saari karaa Shabaab? Sidees looga adkaan karaa?
Shabaab waxaa looga saari karaa in dadka ganacsatada deegaanka ka soo jeeda oo habeenkii ku hoyda oo iskuullada ka aada oo ka ganacsada oo ku nool inay fahmaan in Shabaab cadaab ku yahay. Hadday fahmaan sida annagu aan u fahansannahay in Shabaab cadow ku yahay, ayaguna hadday fahmaan iskaashiga labadeenna ayaa Shabaab ku dhiman karaa, meeshana ka saari karta. Marka adinka marka idaacadda saxaafadiinnu gaarsiiya dadka oo abuura ilo aad ku gaarisaan in dadka Shabaab cadow ku yahay, abuura sloganna sameeya, dadka u sheega sidaan u sheegaynoo kale noola sheega, codkeenna gudbiya, adinkuna wax sameeya. Adinka laftiinoo dhibano u ahoo intay weriye dileen oo godka ay macnaha ay god geeyeen waa ka warqabtaane. Cadowgaas ummadda Soomaaliyeed u iftiinsha ummadda, sloganna sameeya sida macnaha mataqaanaa ii sheeg dalkiiyo dadku ay u fahmi lahaayeen intaan fahmin inay cadow ku yihiin. Sababto waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxooda ka dhaqo.
Wiilasha shalay lagu dilay SYL area, wiilasha iyo Ceelgaabta, wiilasha shalay lagu dilay oo wiilasheenna ahaa oo qurqurxuunaayo, maaragtay, hooyadu dhashay oo hooyadu ka gablantay oo gabadhu asayda ka qaaday oo gabdhaha yararka ay iskuullada dhigta ay dugsiyada dhigta ku agoontoomeen oo abbuhu ku wiil waayey, dadka madaxa uga shubaya waxa madaxa looga shubayo oo kale annagu waa uga shubi karnaa, waa ka dhaqi karnaa. Aan u guntano inaan wiilasha madaxa ka dhaqno si isku duubniya, dhibkuna nooga joogsado, hooyadu u gablamin, aabbuhu u wiil waayin, gabadha u agoontoomin, gabadhuna asayda u qaadin, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan toddobaadkan inta ayaan barnaamijkeena kulanka siyaasiga oo toddobaadkan marti uu ahaa xildhibaan Mahad Dhoore oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo intii barnaamijka kan xiga aynu dib hawada ugu kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdirasaaq Aadan Qusle iyo xildhibaan Mahad Dhoore idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.